والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على.
Ayagana saa waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ka saara camalka kheyrka. Walaalayaal, runtii qofka magaalada.
Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaanba, dadka Soomaaliyeed waxay u soo qaxeen halkaa iyo North America, hadday noqon lahayd culimmadoodii, hadday noqon lahayd caamadoodii, dhammaantood waxa ay yimaadeen waqooyiga America. Haddaba mar hadday waqooyiga America yimaadeen, waxay u baahan yihiin masaajidyo ay ku tukadaan. Haddaba masaajidka Imaam Shaafici oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ayaa waxa uu marti qaaday dhammaan culimmada gobolka ayna ku nool, gaar ahaan imaamyada masaajidyada, iyadoo ay ka wada hadlayeen sidii ay imaamyadaasi ay isugu imaan lahaayeen. Waa markii ugu horreysay muddo 12 sano ah aan indhahayga aan saaro culimmada ku nool gobolka Minnesota oo hal masaajid isugu yimi. Haddaba imaamka masaajidka Shaafici Cabdiqani Qardhaawi ayaa waxa uu ku guulaystay inuu culimmadaasi isugu keeno masaajidkiisa oo ku yaala bartamaha magaalada aynu ku noolnahay Minneapolis ee Minnesota, iyadoo uu ku yaalo meesha ay ugu badan yihiin dadka Soomaalida. Haddaba waxaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani ay u qaadan waayeen markay arkeen flyers ay ku qoran yihiin imaamyada masaajidyada gobolka aynu ku noolnahay, iyadoo ah markii ugu horreysay ee ay wada yimaadaan hal masjid ayna dadku ay dhegaystaan. Culummada barnaamijka ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdirasaaq Sancaani oo ka socday Masjidka Rowda, Sheekh Maxamed Mursal oo ka socday Masjidul Ixsaan, Sheekh Axmed Taajir oo ka socday Masjidul Ummatul Islaam, Sheekh Xasan Jaamic ahna qareen Soomaaliyeed oo ka socday Masjidul Dacwa, Cabdiqani Qardhaawi oo ah imaamka marti qaaday barnaamijka oo ka socday Masjidul Shaafici, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka socday Masjid Daarulhijra, Sheekh Cabdiqaadir Cali oo ka socday Masjid Furqaan, Sheekh Cabdiraxmaan Haagif oo ka socday Masjid Khaalid, iyo Sheekh Axmed Buraale oo ka socday Masjid Cumar, iyo Sheekh Cumar Faqi oo ka socday Masjid Tawxiid. Barnaamijku waxa uu ku saabsanaa bal sidee bay dadka Soomaalidu ay isugu imaan karaan culimmadooda. Dhammaan culimodiinka ama imaamyada masaajidada gobolka aynu ku noolnahay, hadday noqon lahayd Minneapolis iyo Saint Paul, ayaa waxa ay ku kala duwanaayeen fikradooda ama waxa ay aaminsan yihiin hadba qofka siduu u bartay diinta Islaamka, balse waxay isku raacsanaayeen dhammaantood in ay dadka gaarsiiyaan dacwada Islaamka. Waa markii ugu horreysay ay isugu yimaadaan golo sidaan oo kale ah. Ma wadi doonaan mise caawa keliya weeye? Su-aashaasi iyaga ayaa ka jawaabi doona. Barnaamijka aan ka diyaariyey anigoo ah Sakariye Aadan, waa kuwaan culimmadii dhammaantood oo ka hadlaya mawduucan oo ahaa ka shaqaynta danta guud. Sidee baan uga shaqayn karnaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed? Waa kan barnaamijkii ee daawasho wacan.
Insha Allah waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdiqani oo ah masaajidka imaamkeena. Waxaan jeclaan insha Allah inuu soo dhaweeyo culamada. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، كل واحد lagu soo dhaweeyey wax kale ma aha, waxa weeyaan inaan sameeyo tarxiib, inaan sameeyo ama soo dhaweyn inaan sameeyo Oo imaamyada Minnesota masaajidada ku yaalla, khaasatan Soomaalidu leeyihiin, culamada ka ah oo imaamyada ka ah, inaan ku tarxiibiyo oo aan soo dhaweeyo majliskan caawan isugu nimi ayaa horta lagu bilaabay inaan maaragtay ka hadlo. Waxaan insha Allahu tacaala fadhigaan sida loo magacaabay ay tahay oo aynu caawa isugu nimi inay imaamyada ugu baraarujiyaan in la wada shaqeeyo oo danta guud dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah oo deegaankan degani, danahooda gaarka ah in laga wada shaqeeyo ay mid loo tahay inay lagu baraarujiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay qofka walaalkay dantiisa inaan u socdo oo ka shaqeeyo ayaa waxaan ka jeclahay masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo oo aan dhex fadhiyo. Sidaynu ognahayna masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisu fadliga ay leedahay lagu tukado, nabigu wuxuu ku doorbido uu leeyahay qof walaalkayga inaan dantiisa u socdo oo aan ka soo shaqeeyo oo aan raaco oo wax u soo qabto oo waxaan ka jeclahay oo iga fiican inaan masaajidka dhex fadhiyo ku ictikaafo muddo bil ah. Arrinkaasoo waxay tusaysaa oo noo sheegaysaa danaha guud oo laga shaqeeyo muhiimadda ay leedahay. Haddaynu danaha guud ka shaqaysano wax weyn baynu qabsan karnaa. Waxaa moodaa hadda jaaliyadeennan waa jaaliyadaha waddanka lagu tiriyo kuwa u dhaqaalo badan, waxaa la odhan karaa u tiro badan, wamaca daalika iskuul inaga aynu leenahay oo gaar ah ma jiro. Haddaan odhan karno yacmaan ka hadlaya islaam iskuullada, waa jiraan iskuulla inagu leenahay oo charter loo yaqaano inagu samaynay sida international oo kale ama dugsi academy oo kale, laakiin waxaan ka hadlaya islaamic iskuul inagu aynu gaar u leenahay oo dadkeena jaaliyadda ah iyo deriska ay maamulaan ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaynu xataa haddii aynu ugu talagalno oo aynu midowno oo aynu danta ka wada shaqeyno, xataa inaynu isbitaallo gaar inagu leenahay inay samaysan karno. Marka waxaan u fahaya insha Allahu tacaala culimadu inay ugu baraarujiyaan arrinka yahay inaynu ka wada shaqeyno, danteena guud ka wada shaqaysano oo wax wada qabsano. Dadka walaalahana oo daawanaya ama meesha masaajidka caawiyina, iyagana waxaan ku baraarujin lahaa marka horeysana soo dhaweynaya. Marka labaad, manbaca aan oran karo ummaddu way ku midoobi kartaa ama faa'iiday ka heli kartaa waxa weeyaan masaajida inay yimaadaan oo la soo xiriiraan oo mataqaanaa masaajida culimadeeda gacanta ku hayaan, aimada Soomaalida gacanta ku hayaan, inay la soo xiriiraan oo had iyo goor dantooda ay ka fushadaan oo ay ku cibaadaystaan. Waxaa la sheegaa Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah suuqa magaalada Madiina ayuu soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ahla suuq acajastum, war dadka magaalada degan suuqan joogow, maxaa idinku dhacay? Markaasuu waxay yidhahdeen: maxaa dhacay, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii baa waxaa lagu qaybinaya masaajidka, masaajidkii baa lagu qaybinaya dhaxalkii nabiga. Markaasay kulli suuqa ka yaaceen oo masaajidka ku yaaceen. Masaajidka bay ku yaaceen, soo suuqa ku soo raadiyey, wax yar ka dhacay bay soo laabteen oo dib u soo noqdeen oo waxay yidhahdeen: waxba maana soo arag. Wuxuu yidhi Abaa Hurayra: masaajid cidna kuma arag. Waxay yidhahdeen: waxaan ku soo aragnay dad Qur'aan akhrisanaya, aqwaaman yatadaakaruun, kuwa maaragtay wax akhrisanaya, kuwa Qur'aan akhrisanaya, kuwa xaalaal iyo xaaraan ka sheekaysanaya. Wuxuu yidhi Abaa Hurayra: arrinkaan ii sheegayo dhaxalka nabiga kaas weeye. Marka insha Allahu tacaala intaas baa lagu dhibay aan kusoo dhaweeyo, ninkan kusoo dhaweeyo aimadan aan idhaahdo maaragtay ugu baraarujiyaan ba qaabkii iyo sidaan u wada shaqaysan lahay oo ummadda.